Ma qasab baa inaad mar walba qabto qiiro ama xamaasad ama enthusiasm aad haysato? No. Number one things oo lagaa raba inaad haysato, marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa, waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Bismillah. Business kasta ama qof kasta waxaan laga maarmin inuu leeyahay, inuu dhiirigelshan yahay ama xamaasad ama qiiro leeyahay, waxaa la yidhahdo enthusiasm. Haddii aad business leedahay, businesskaagu ideadiisa ama dhaqaalihiisa ama energyga aad gelinayso waa inuu ka muuqdaa ama uu yahay waxaad adiga kaa muuqdaa. Waxaa la yidhahdaa there is no substitute for enthusiasm. Ma jirto wax lagu bedeli karo ama lagu replace garayn karo, lagu bedeli karo qofka dhiirigelintiisa ama qiiradiisa ama haddii Rabbi raalli ka dhiga xamaasadiisa. Haddaba xamaasaddu maxay qabataa? In badani waxa aan interviewga lagaaga accept garaynin, in badani waxay dhalinyaro ama dad badan shaqo la'aan u yihiin, waa sida ay naftooda u representative gareeyaan ama u soo turjumaan marka ay waxaa sameynayaan. The same things about your business ama noloshaada dhan. Wuxuu baray nin la yidhahda Cabdullaahi Yaasiin oo interviewada iyo waxaas khatar ku ahaa. Interviewga markii qofka laga qaadayo, soo socodkiisa iyo soo socodkiisa siduu u socdo waa waxa lagu ogaado qofkaanu inay naf ku jirto iyo inuu qof yahay jiitamaya ama caalo ah ama aan waxba samaynayn. Sidaad u soconaysa keliya, hadalkaaga, sidaad hadalkaaga usoo barsadegayso dhammaanteed. Ma qasab baa inaad mar walba qabto qiiro ama xamaasad ama enthusiasm aad haysato? No. Number one things oo lagaa raba inaad haysato, inaad act garaysa waayo. Inta aadan helinin waa inaad act garaysaa. Feeling kasta ama dareen kastoo kugu jiraa waa inaad celisaa oo aad dareenkaas oo inaad tahay qof qiiro leh, qof wax qaban kara, qof wax samayn kara aad u samaysaa. Haddaba saddexdan waxyaalood waxay kuu sahlaysaa in ay ku siiso arrintan ayada businesskaaga, dadka kula shaqaynaya dhammaantood. Maxay markaa ganacsato tahay oo shan qofood, 20 qofood, 50 qofood, 100 qofood ay kuu shaqaynayso, sometimes gudahaaga ama waxa gudahaaga ka jira waa inaysan dadku dareemi karin. Waxay ku kala duwan yihiin aa la yidhahdaa employee and qofka dhaqaalaha maaragtay shaqaalaha haysta iyo qofka ganacsiga iskale. Qofka ganacsiga iskale guarantee waxba uma aha, laakiin qofka shaqaalaha ah salarygiisa iyo incomekiisa waa guarantee. Waa in securitygaas ay dadku kaa dareemi karaan ama ay kaa dareemi karaan. Number one marka maxaa waaye? Waxay boost garaysaa qiiradaasu ama ay kor u qaadaa moralka of teamkay kor u qaadaa. Waa inaad ogsoon tahay moralka dadka kula shaqaynaya, mas-uuliyadda kaa saaran inaad ogsoon tahay, ama adiga ha kuu shaqeeyaan ama adiga ha kula shaqeeyaan. So the most important thing waa inaad ogsoon tahay oo ay kaa muuqato kalsooni iyo moralka ummadda inaad dhisi karto kula shaqaynaysa. Number two, inaad ku inspire garayn karto ama aad ku dhiirigelin karto kalsooni. Laga yaabo markaas waxyaabaha qaarkood inaadan adigu hubin, laakiin aad rajaynayso inuu Alla ka dhigo sida wanaagsan. You rajadaas waa inay kaa muuqataa waxa aad garanaysa. Sometimes qofku wuxuu ku leeyahay dhalinyarada, "How can I feel confidence when I am not, maaragtay, aanan hubin oonan ahayn?" Qof wax hubaa ma laha. Aniga ma huba inaan tomorrow noolaanayo, adiga ma hubti inaan tomorrow noolaanaysa, laakiin waxaan qorshaynaynaa oon qaabaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan tomorrow noolaano, sanadka dambe noolaano, businesskeenu isbedelo. That's how you have that confidence aad u act garaynayso hawshaan inay isbedelayso xataa haddaadan aqoon. Waxay kaloo samaysaa in badan dadku waxa ka mid ah ina weydiinayaan oo ah: sideen dhabar adeeg u yeeshaa? Sideen consistency u sameeyaa? Haddii aad enthusiasm ama qiiro ama aad leedahay in xamaasadu kugu jirto, waxaa kuu sahlanaanaysa in dhabar adeeg aad yeelato oo aad u dhabar adeegto challenge-yada iyo dhibaatooyinka aad marayso, ood ogsoon tahay tomorrow markay qoraxda soo baxdo ama maalinka berriya maanta waa ka duwanaanaya, rajaduna waa ka fiicnaanaysaa. In badan marka waxaa lagaa rabaa, it's not temperaturekaagu maanta wuxuu yahay inaad dadka u sheegto, it's what the temperatureka aad dareemi doonto ama sida aad ka rajaynayso nolosha inaad dadka kula dhaqanto. Haddana aad ahaato qof hal temperature ay dadku ku yaqaanaan ama hal situation dadku yaqaanaan, oo aan ahayn maalin walba cimilada iyo dareenkiisu weji ahaan iyo qof ahaan si laga dareemayo. All of us waa challenge, laakiin that's waxaa laga rabo qofka in businesska iskale Ama enthusiasmka laga rabo inuu sameeyo, inuu dareemo, oo ugu muhiimsan inuu dareemo. Act baa lagaa rabaa inaad act garayso before aadan happinesska iyo businesska dhaqaalihiisa inaad gaarin, inaad gaari doonto dareenkaas inuu kugu jiro, ay ku geliso qiimo, ay ku geliso khayro. Insha Allah tacala waanad gaari doontaa haddii Ilahay rabo.